Shirkadda Dahabshiil ayaa maanta si rasmiya ugu wareejisay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco gaadhi dabdamis oo loogu talagalay inuu qayb ka qaato baahida dabdamis ee ka jirta magaalada Burco. Waxaana maanta munaasabad ballaadhan oo ay labadani dhinac kula kala wareegayeen gaadhigani dabdamiska kasoo qayb galay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiinta maamusha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer iyo maamulka dowladda hoose. Waxaana ugu horreynba wareejinta gaadhigani ka hadlay maareeyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf, kaasi oo isagu sheegay in sababta ay xilligan ugu wareejinayeen gaadhigan uu yahay kadib markii ay arkeen baahida dabdamis ay u qabto bulshada gobolkani.
Annagoo ah shirkadda Dahabshiil Group, gaadhigan dabdamiska dabadana taagan waxaanu ku wareejinaynaa dowladda hoose Burco, oo runtii aanu aragnay baahi badan inay magaalada u qabto gaadhi noocan oo kale ah oo shirkad gaar ay u lahayd. Waxaanu garannay inaanu gacanta dowladda hoose gelinno si ay ugu kafargarayso baahida dabdamiska ee magaalada taalla. Waxaa jirtay mid horeo shirkaddu ay lahayd oo aanu ku wareejinnay ereboodka magaalada Berbera, kana waa kii labaad. Waxaanu aad iyo aad u jecel lahay in laga faa'iidaysto oo dowladda hoose ay ilaaliso, maadaama aanay jirin wax kale oo lagu beddeshaa. Runtii waxaanu aad iyo aad u jecel lahay dadweynaha reer Burco inay ka faa'iidaystaan gaadhigan dabdamiska ah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Jaamac Xasan Xoday, xildhibaano, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey wareejinta deeqdani ee shirkadda Dahabshiil maanta ku wareejisay dowladda hoose ee degmada Burco, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo guula.
Waa shirkad caan ku ah inay tabarucaadka iyo dadkeeda ay wax ku celiso, oo ummadda aan diyaaruunu ahayn inay ka shaqaysatee inay ummadda wax ku soo celiso oo wax u qabato diyaaru ah. Codsi baan u gudbinay maamulka Dahabshiil Group in gaadhigaa nala ku soo wareejiyo si aanu ummadda aanu ugu shaqayno, maadaama annagu haddaanu nahay dowlad hoose aanaan maanta wakhtigan xaadirka ah aanaan haysanin dabdamis aanu ku gudanno hawsha dabka markay magaalada ka kacdo. Shalay u dambaysay guri baa gubtay, weliba dad dan yar ay lahaayeen. Waa gurmanay meeshii shaqaalaha iyo madaxda degmaduba waa tageen, laakiin dee baaldiyo inaad ku baktiyso mooye maxaad samaynaysaad ku baktiynaysa.
Baahi weyn oo saaka reer Togdheer ay qabeen baa dareenka reer Burco saaka ka muuqan doonta inay isbeddeshay. Annagana warwar badan oo maamul ahaan nahayey baa saaka runtii soo gebagaboobay. Marka wax dhacaan waxaa la odhanaya war qoladii dowladda hoose meeday, marmar baanu qajilaad iyadoo dabki baxayo waxaanu ula tagna garan weynaa aanu tagnaa.
Ugu dambayntiina, iyadoo ay magaalada Burco ay haatani tahay magaalo ballaadhan islamarkaana ay u baahan tahay gaadiid badan oo dabdamisa, ayaa gaadhigan uu maanta Dahabshiil ku wareejiyey dowladda hoose ee degmada Burco uu yahay mid wax ka tari doona baahidii dabdamis ay bulshadu qabtay. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.